Halkani waa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Marka aad dhex taagan tahay, waxyaalaha ugu badan oo indhahaagu qabanayaan waa diyaaradaha kale ah Turkish, Etoobiya, Uganda, Kenya, Jabuuti, lagu daray Daala iyo Jubba, iyo sidoo kaleeto Dubay Airline oo maalmo ka hor kusoo biirtay. Laakiin su-aasha qofka Soomaaliga dhabtaa isweydiinaya waxay tahay: aaway Somalia Airline? Sidaa ogsoonahay, Soomaaliya waxay qaadatay 1960-kii xornimada. 4 sano kadibna waxay yeelatay diyaarado duulimaad oo heer caalami ah. Mar kale Soomaaliya waxa ay gashay burbur, laakiin muddadaas waxaa laga joogaa ku dhowaad 40 sano. 40 sano kadib weli ma yeelan wax diyaarad duulimaad ah oo ay Soomaaliya leedahay ama ku magacaaban oo heer caalami ah, marka laga yimaado diyaarado shakhsiyaad Soomaaliya oo ganacsataha ay soo kireysteen ama iyaguba ay ku magacaaban yihiin. Haddaba su-aashu waxay tahay: sabab 4 sano kadib markay Soomaaliya xornimada qaadatay ay u yeelatay diyaarad duulimaad oo caalami ah, 40 sano kadib burburkeediina ay u yeelan weysay? In wadan diyaarado uu yeesho ama sidoo kaleeto hay-ad duulimaad ama shirkad duulimaad uu yeesho wax yar maaha, waana waxyaalaha ay dunidu ku tartamaan. Wadamada ugu dhaqaalaha badana waa meesha ugu badan oo ay dhaqaalaha kasoo sameeyaan. Marka laga yimaado in dhaqaala laga sameeyo oo ay yihiin ganacsi caalami ah oo dunida u kala safraya, waxa ay leeyihiin haddana maqaam iyo sidoo kaleeto maamuus kale oo caalami ah. Dhowr meel aan ka fiirino. Waa tan koowaad: diyaaraddu marka ay tahay diyaarad wadan leeyahay oo tusaale wadan hebel u taagan, waxaa lagu buufiyaa calanka waddankaasi, taasoo caddaynaysa in maalinba meel ka mid ah wadamada caalamka ay geynayso calankaas iyada oo xambaarsan. Waana astaan caalami ah oo sheegaysa in waddankan laga leeyahay diyaaradda, waxayna keenaysaa maamuus iyo maqaam gooni ah in maalin walba calankaagu meel ka taagnaado. Si kaleeto, qarnigan lagu jiro in wadan uusan lahayn diyaarad u qaasa oo international ah ama caalami ah sidaa u taqaanaba, waxa ay ka dhigan tahay in madaxda maamusha waddankaasi ay khatar ku jiraan. Sababtuna wax kale maaha, waxaa muhiim ah ama lagama maarmaan ah in waddanku marka madaxdiisu ay safrayaan ay raacaan diyaarad weyn oo xamuul ah, waana in ay raacaan diyaaradda waddankaasi uu leeyahay. Haddii waddankaasi uusan diyaarad lahayn, ogow, diyaaradda ay raacaan waxay geli kartaa halis, ha ahaato mid uu ka dambeeyey waddanka diyaaradda laga leeyahay ama ha ahaato mid cillad farsamaha xaggiisaba ha ka imaatee. Sababtuna waxay tahay in aan laga taxadaraynin ama aan loo diyaarin diyaaraddii ay mudnaayeen madaxdaasi. Maxaa yeelay, waxaa diyaaraddaa looga kiraysanaya ama ay u raacayaan sida rakaabka oo kaleeto waa waddada ay hadda madaxdeednu maraan. Ka waran haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dhacaan, madaxdeennuna ay raacaan diyaaradda Etoobiya? Bayloodkaasi isaga oo waddankiisa sharaftiisa hagaajinaya ama waddankiisa isagoo u halgamaya, miyuusan awoodin in diyaaraddaas uu dhulka ku dhufto, asagooba ha dhinta hadduu doonee? Ma qiyaasi kartaa waddan madaxweynihiisii, ra-iisul wasaarihiisii, guddoomiyihiisii, dhammaan xilalkii ugu muhiimsanaa ay hal diyaarad wada raacayaan, weliba diyaaradda ay raacayaan ay tahay diyaarad dal kale uu leeyahay? Marka laga yimaado taa, waddanku waxa uu leeyahay dad muhiim u ah, sida dadka ka shaqeeya safaaradaha, ciyaartooyga dalkaasi. Kuwaas waxa ay ku qasban yihiin inay helaan diyaarad u qaasa oo ay raacaan. Laakiin hadda marka Soomaaliya la joogo, ninka ka shaqeeya safaaradda Turkiga ama kasoo qaba Uganda ee raaca diyaaradda Dubay waa inuu sii maro Dubay, kadib uu xaggaa taga. Laakiin markii ay awal Somalia Airline joogi jirtay, wuxuu heli jiray maamuus iyo sidoo kaleeto sharaf gooniya, waayo waxa uu saaran yahay diyaaraddiisii, waxa uuna ka shaqaynayaa safaarad ka mid a safaaradaha dalkiisa. Sidaa darteed lamama sii marsii jirin ama laguma wareeji jirin wadamo kaleeto, wuxuu toos u tegi jiray wadankii haddii la ay ku idmaan shaqadiisu ay ahaa jirtay. Si la mid a ciyaartooyadeenu markay u safrayaan wadamo kaleeto, waxaa loo kireeyaa diyaarad, waxaa loo qabtaa dhowr kursi, tigida loo soo jaraa, sidaas ayaa lagu geeyaa. Laakiin awal waxay lahaan jireen maamuus gooni ah. Diyaarad ka mid a diyaaradaha ay leedahay shirkadda Somalia Airline ayaa lagu qaadi jiray, keligood ayaa loo ingeeri jiray lana geeri jiray. Laakiin hadda rikaabka ayay la raacaan diyaaradaha. Sababtuna wax kale maaha, ma ahan in ayagu ka liitaan ciyaartooygii horeeto, laakiin waddanka ayaa maamuuskiisii iyo maqaamkiisii ka liitaa sidii horeeto. Kuwaani waa qaar ka mid a diyaaradihii ay lahayd Soomaaliya oo taagan garoomada caalamiga ah ee sida Jarmalka, Italy iyo sidoo kaleeto Faransa. Soomaaliya waxay ku jiri jirta wadamada ugu diyaaradaha fiican, sida hadda Etoobiya ay ugu jirto wadamada Africa ugu diyaaradaha fiican. Diyaaradaha Soomaaliya ay isticmaali jirta waxaa ka mid ahaa Boeing 70 iyo sidoo kaleeto Airbus, waxayna gaarayeen ku dhowaad ilaa iyo 10 iyo dhowr diyaaradood. Wadamada ay ka degi jireen oo caalamiga waxaa ka mid ahaa Jarmalka, Italy, Faransa, Griiga iyo sidoo kale wadamadan Aasiya oo dhan. Qaarkood aqoonsiyo iyo sidoo kale shatiyo caalami ayay ka haysteen wadamada Yurub. Maalinba heer ayaa la gaaraa, maalinba mudnaan goorin ayaa la gaaraa. Maamaa Soomaaliya ayaa waxay tidhaahdaa: "Soomaalidu markay madaxa meel leysaa iyo majahal meel la raadisaa." Hadalkaygu sidaas oo kale ayuu ka dhigan yahay, waayo waxaa lasoo maray maalin Aadan Cadde oo dhan aysan kasoo degi jirin diyaarad. Waxaa lasoo maray maalin ay diyaarada yaryar kasoo degaan. Hadda waxaa la marayaa heer diyaarada caalamiya ay kasoo degayaan. Taasina waxay ku imaatay dadaal iyo sidoo kaleeto juhdi ay bixiyeen dadka Soomaalida. Laakiin waxaan rabaa inaan hal yar iftiimiyo xanta suuqa ku jirta. Waxa ay tahay in Somalia Airline la aas-aaso waxaa hortaagan ganacsata Soomaaliya, kuwaasoo ayagu aan dantooda ka dhex arkin. Waxaan rabaa inaan ayaga fariin u diro una sheego.
Aan idhaahno, inta aad diidayso diyaarad Soomaaliyeed, ogow waxaa suuqa kaala bixi doona kuwa caalami ah oo aadan adigu rakaatey gelin, xarigoodana aadan hayn. Bal qiyaas, hadda Aadan Cadde waxaa kasoo dega in ka badan 10 diyaaradood oo caalami ah oo wadamo kala duwan laga leeyahay, sida Turkiya oo kaleeto, Jabuuti aa kasoo degto, waxaa kasoo dega Kenya, waxaa kasoo dega, haddii Ilaahay ku idmaayo, Etoobiya, Uganda kasoo degta, East Africa kasoo degta. Diyaaradahaas caalamiga oo waaweynka oo dalka iyo dibad u kala dhoofa ayaa kasoo dega. Diyaaradaha kaliya oo Soomaalidu ay leeyihiin oo la sheegi karo ganacsatada Soomaalidu waa Jubbo iyo sidoo kaleeto Daalo oo ilaa burburkii shaqaynay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, raban inaan weydiiyo ganacsatada Soomaalida, ma mudnaan aada leedahay ayay kaa qaadanaysaa Somali Airline, mise caqabad aysan kugu hayn Turkish iyo Etoobiya ayay kugu qabanaysaa? In waddan uusan lahayn diyaarad, xumaanta iyo dhibka ay leedahay waxay ka dhigan tahay nin degan meel miyi ah, aqalkiisu u dhisan yahay, dhowr tiro oo arya haysta, xaas leh, ilmo u joogaan, haddana aan qabin rati uu ku arooro. Bal qiyaas ninkaa culaabta iyo culayska haysta. Waa xaqiiq. Ka waran nin sidaasa oo reer u dhisan yahay, intaasoo tiro ah haysta, haddana ratigii uu kusoo dhaansan lahaa ama biyaha uu ku keensan lahaa kasoo tuugsada ama kasoo tuugsa, kasoo barya ninka deriska laha ee ratiga leh? Meeqa maalin ayuu la kulmayaa "Niyo kuma sii karo" iyo "Ratiga oof ha iga soo riday" iyo "Ratiga culaab ka badan intii lagu talagalay ayaad iga saartay" iyo "Niyo waa maqan yaha maanta, maba joogo"? Marka waddan aan lahayn diyaarad wuxuu ka dhigan yahay nin degan meel miyi ah oo aan haysan rati. Sidaas darteed waxaa ku siinayaa tusaale yar oo aan kuu sheegayo sharafta ay leedahay in diyaarad aad yeelato iyo siday u sahlan tahay. Marka aan rabo hadda waddankan deriskana la ah ee walaalaheena ee reer Jabuuti, marka aan rabo inaan u safro, marka aan u raacayo diyaaradda Etoobiya ama Kenya ama Turkish aan u raacayo iyo marka aan u raacayo Air Jabuuti way kala duwan yihiin. Marka aan raacayo Air Jabuuti, aan rabo inaan Jabuuti tago, waxaan leeyahay maamuus iyo sharaf gooni ah. Waxyaalo badan oo marka Etoobiya ama Turkish aan raacayo culaab saari lahayd ama cadeymo ama warqado badan oo laga rabi lahaana, markaan waa ka maarmaya. Waana sababta ay muhiim u tahay in waddanku uu leeyahay diyaarad, si rakaabkiisa ama dadka shacabkaisa israacaya ugu fududeeyo. Waxaa jira wax qofka Jabuutiyaanka ah ee Muqdisho aan iskala baxayno ee Jabuuti u soconno aan laga rabin markaa wad raacayno Air Jabuuti, ee aniga Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga wato layga rabo. Shuruudo badan ayaa jiro oo aniga layga rabo, asaga laga rabin. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu raacayaa diyaaradiisii, wuxuuna tegayaa waddankiisii. Ka waran anigu markaa kasoo baxayo Maraykan ama UK a kasoo baxayo ee aan raacayo diyaaradeeda, waddankaygana u socdo? Waxyaalo badan ayaa iga baaqanaya. Waxaan heli doonaa maamuus iyo sidoo kaleeto cisi iyo sharaf ka badan intaa. Waa waan shalaa wadin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.